Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba meel kastood joogtaan iyo si walbood noola socotaan, kusoo dhawaada saaxiibada qiimaha badan janalkayga Bashiir Maxamuud Beerdaro. Waxaan idiin wadaa marti qiimo badan, islamarkaana igala qaybgeli doona barnaamijkan oo tixaane inoo ah, islamarkaana aan ugu magac daray Garasho iyo Aqoon. Garabkeyga midig waxaa fadhisa Racwi Salaad Muuse oo ku magac dheer Angelina Jolie, oo aad ka garan kartaan siday u shidan tahay. Sidoo kale garabkeyga bidix waxaa joogta Nimco Cabdulaahi Magan oo ku magac dheer Farxadleyda Minanka. Soo dhowaada. Dabcan barnaamij kooban oo aad ka wada heli doontaan ayaan idiin wadnaa, islamarkaana aan idiin soo diyaarinay. Labadiina waan soo dhaweynaya. Racwi, marka ugu hore soo dhawow.
Waa dhawaa Bashiiro, walow aan kaa diidanaa naanesta ay dhahday.
Ninaastaas malaha yaa kuu bixiyey laakiin?
Adiga. Dad kale iyo mataqaanaa arkeen.
Magacaas wuu hirgelay, Jolie waa ku siiyey. Sidoo kale Magan, soo dhawaadna.
Beerdar, waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Saaxiibadaada ku xiran ee YouTube-kaaga Bashiir Maxamuud Maxamed waa salaamaya.
Sharaf baa leedahay, anoo ku hadlaya afkooda dabcan waan kaa qaaday. Ninaasta waa qaadata umalaynaa.
Aniga?
Ha.
Waa la iska keedhaa farxadley, dhoola cadey, qof ya iska dhoola cadey.
Qof weyn ninkeeda xataa ma lagu dhahaa?
Way taas maya.
Dabcan intaas waa kaftan kooban. Barnaamijka ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxay u dhici doontaa sheekada body language ayay noqon doontaa, oo dabcan aan ka doonayno inay gartaan Racwi iyo sidoo kale Nimco Magan. Waxaana ay noqon doontaa in lix su-aal aan weydiiyo qofkiiba, waan ogaan doonaa sida ay uga falceliyaan. Runtii waa xiiso badan tahay. Waxaana ay noqon doontaa inaan aamuso amaba ay la socdaan afkeyga oo kale inaan dhaqdhaqaajiyo. Su-aasha koobaad waan gudagelaynaa.
Hadda afkaagan fiir rabnaa miya?
Afkeygaa fiirinaysin, ha, wixii kasoo bixi doono inaad garataan.
Aye.
Aad iyo aad. Weliba waxaa isticmaali kartaan garashiyo aqoon, oo dabcan garashadiina u adeegsan kartaan amaba aqoon u adeegsan kartaan, maadaama ay tahay body language. Marka su-aasha koobaad, Jolie, adaa kugu bilaabaa. Su-aasha koobaad way fududaan doontaa saan rajeynayo. Waxay noqon doontaa
Ku celibo.
Saddex maraan kugu celinaa. Markii ugu horeysay hawada kaa raacday, marka labaad.
Waa ii dhib, tartiib u dheh.
Haye.
Xaggee ka imaatay?
Waxoogaa waa soo dheysa, meel yaraa qalada, laakiin 90% waa fiican tahay. Mar kale kugu celinaa.
Halkee ka imaatay?
Si fiican u dhehelay.
Halkee ka imaatay?
Aad
Maanta deeta igu daartaa weeraha.
Aad iyo aad. Su-aasha koowaad way saxday Jolie. Su-aasha labaad waxay u dhici doontaa.
Dibadda xaggee ka imaataa?
Dibadda waa dibad jeceshaa la yaabinina. Dibadda maaha, daa way ku jirtaa, laakiin dibad maahan.
Okay.
Mar kalea kugu celinaa labaad.
Taas ma fahmin, been sheegay.
Mar saddexaadaan kugu celinaa.
Oo isdhiibo taas wax ma ka
May, marka ugu dambeyso isku daya ku furan.
Ku celi. Wallahi inaan waxba ka fahmin.
Degmadee ayaa degantahay ayaan ku dhaha. Marka hawaday kaa raacday su-aasha koobaad way Waa iska dibad jeceshahay dabcan, waa tegi doontaa.
Da'da dibadda u qaatamiya?
Laba su-aal aan ku weydiiso maaha?
Ha.
Okay, halna way saxda, halna way ka jawaabtay. Malaha Magan way ka darnaan doontaa mise way ka fiicnaan doontaa Julie? Su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, Magan, su-aal fudud ay noqon doontaa.
Arku soo celi, acuudu bilaahi.
Waa la qashoyaa sheekada.
Ay, ku soo celi. Ay. Waa kun saaxiibka.
Laakiin qash lagu siiyey waay. Kaamiramaanka gacanta hataatinayo waxaa qashina bixinayo. Okay, midda kale aan ku weydiinaynaa way fududahay laftigeeda.
Tartiib walaalo, isdeji.
Okay, ku celinaa.
Furuyaa tartiib ay.
Afka inaan weyneeyey ma rabtaa?
May, furuya tusaalahaan hadda aniga dee Nimco ina dhaha rabaa. Waxay furuya inaa wax ugu dambeeya xitaa ama bilowga aa fahmo aho.
Okay, mar kale aan kugu celinaa.
Igu soo celi baf. Dhagool miyad.
Su-aasha markii saddexaad waaye.
Halka saddexaad.
Markii saddexaad, okay, waxay noqonaysaa.
Waa maxay?
Okay.
Adduun miya mise jacayl?
Adduun ah, adduun iyo jecel.
Ma
Maahan, maahan, maahan. Waxaa ku dhahay waa maxay naastaadu?
Haa, waa maxay? Waa
Aad iyo aad. Marka Magan waa ay weysay macnaha. Marka labada waa seerasaa umalena.
Miyda hal baan saxay.
Hal miya? Okay, hal kala ku dhiman miya? Okay, halka kale way fududaan doontaa iyaduna. Okay, waxa ay noqon kartaa su-aasha mid kale fudud ay noqonaysaa.
Ya.
Furyahayga la soco ama dibnahayga. Mar kalean kugu celinaa. Mar kalean kugu celinaa.
Ay.
Waa ku kala dhiga haddaa fahmi karto.
Sideeda la duuduub ay.
Okay, waa ku mootina. Okay, dalkee jeceshaan ku dhahay?
Oo miya?
Ha, dalkee jeceshaa?
Canada.
Canada, Toronto miya?
Ah.
Okay.
Gobolka Alberta weliba lagu Alberta.
Igu celi. Alberto. Waayahay, dabcan laba iyo labaan weydiiyey labada.
Aa, saddexaad ay weydiisay.
Ya.
Afar ay weydiisay weliba.
Saddexaa marunaa. Marka saddexda meeqaa ka jawaabtay?
Halan.
Hal xabaa ka jawaabtay, labana waa seerasay.
Inaa afar ay weydiisaa umaleynaya.
Marka adiga iyo Racwi way isku midaad tihiin, soo maa?
Raaco laba la weydiiyey.
Laba i weydiisay, halan ka jawaabay.
Miya? Okay, halaan kugu daraa. Okay, ha si ay saddex saddex ay u noqoto. Way fududahay runtii dabcan, laakiin waxay ku xiran tahay garasho aqoon midkood inaad adeegsato dabcan si aa u garato.
Haddaa garasho ku dhaw oo aan si fiican afka u sheegin se ku fahmaa.
Maya, khiyaanaa ku jirto soomaan marka.
Garasho iyo aqoon maca balaas khiyaano.
Balaas in lagu daro khiyaanada soomaa. Okay, Racwi Angelina waxay noqonaysaa, inkastoo nasasna aad diidan tahay, laakiin xoog waa kugu siiyey.
Asxaabtaada iyo
May, dad kalena way baranayaan. Waxay noqonaysaa su-aashan kale mid kale fududaan ka dhigaynaa maadaama aad dhahdo way culus tahay.
Fiirinana ku soo celi.
Okay, waa mashquulsanad. Waxay noqonaysaa.
Celiba. Halkee degan tahay?
May, waa soo dhaweysay.
Haye, ku celi. Halkee u socotaa?
May, Allah ka cafiyo. Halkee ayaa u dalxiisaa ayaan ku dhahay.
Muu dalxiisan weligey.
Ma dalxiisa miya? Okay, laakiin halkee jeclaan lahaa inaa u dalxiiso?
Gudaha waddanka mise banaanka?
Gudaha.
Gudaha waddanka, Boorama.
Boorama, okay. Oo dibaddana?
Dibadda waxaan jeclaan lahaa Maldives.
Maldives, saaxiibtana waxay tuuratay.
Adduunka u jeclaan lahaa.
Adduunka u jeceshahay. Okay, ha loo soo duceeyo inay tagto Maldives.
Ma dheer jasiirad.
Way dhowdaa miya inay waayahay?
Ma dheerta.
Aha, waaya. Weli saaxiibayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkan Garashii Aqoon oo aad channelkayga kala socotaan. Saddex iyo saddexaan weydiinay. Waxaad moodaa in weli dhibcaha markan malaha adaa wadato.
Maya, ma ka jawaabin tii kaleeto hadda taa ii.
Hal xabaa ka jawaab, hal iyo hal aa maraysin, soo ma? Okay, way siman yihiin. Gabagabeyneynaa intaan ka bixin, asxaabta maxaa leedahay magana channelkay ku xiran?
Waa mahadsantihiin saa noo daawateen. Subscribe dhaha ee channelkan idinkoo mahadsan. Muuqaalo qurux badan oo ciyaaro ah ama arrimaha kale ee bulshada waa ka heli doontaan.
Aad baad u mahadsan tahay farxadleyda hablaha. Angelina, soo dhawo.
Waa mahadsantahay naaneystaada inay qaadan doono u badan taas iga celcelis darteed.
Aad iyo aad.
Saaxiibadaada waan aadan ugu mahad celinaa muuqaaladaada, sidoo kale waxyaabaha channelkaaga aad soo gelisay sida ula socdaa. Like, share, subscribe ha idin laga helo. Bashir iyo annagoo idin joogna waa idin salaameynaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Raaci Salaad Muuse. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Marar badanna waan idin hor imaan doonaa, Angelina Jolie iyo farxadleydaba iyo anigaba, hadduu Eebe nafta inagu simo. Aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Here we go.